Hal mar ila daawo muuqaalkan.
Haddii lagu yidhahdo hadda hooyaa dhiig u baahan, qofka ugu horreeya dhiigaan bixinaya dhahay waa adiga. Laakiin waxaa laga yaabaa dhakhtarka markuu dhiiggaaga eego uu hooyana fiiriyo inuu ku yidhaahdo dhiigga hooyadaa laguma shubi karo, waayo isku dhiig ma ahidiina, dhiiggaa raadi. Ani calool hooyo waxaan ku soo jiray 10 bilood wax ku dhow. 10 bilood wax ku dhow ayaan calool hooyo ku jiray, dhiigna waan lahaa anoo calool hooyo ku jira. Su-aasha muhiimka waxay tahay, aniga dhiiggayga haddii dhiiggayga hooyaday maanta haddii lagu shubo ay dhib uu soo gaarayo, ama keeda haddii laygu shubo dhib ii soo gaarayo, 10-ka bilood calool hooyo aan ku jiray waxaa noo dhexeeyey xarig saddex taaka ah oo ilmaha markay dhashaan la goynayo xudunta ah. Wax walbaba wixii hooyo iiga aan uga baahanahay waa la ii keenaayey, wixii wasakhdeeda ana hooyada lagu soo daraya waa la soo celinayay. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay, ani calool hooyo markaan ku jiro dhiig waan lahaa, labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Ilaa hooyo waxaa haddaan adduunyada soo baxay dhiiggaaga laguma shubi karo, ayadana dhiiggeeda laguma shubi karo.